Nin hadda halkan Hargeysa jooga ayaa maalin ii yimid. Dhakhtarkaa Gargaar inan sii gelaysa oo wadaadada oo maasha Allah si fiican u labisan ayuu sii eegay. Markaasaan ku idhi, "Inanta maxaad ka sii eegaysaa? Waa sida, maxaa jira?" "Inantaa ma arkaysaa?" buu yidhi. "Inantaa habeen dhaweyd baan Gebiley ka soo baxay," buu yidhi. Abaarso waa magaalo yaroo inoo dhow, waxaan Gebiley naga xigta. Dooxa Abaarso ka sokeeya anigoo maraya oo cid aan qolo aan madaarka geynay kusoo degdegaya, salaada subax ka horna ay tahay, ayay iskay hortaagtay, buu yidhi, sidii Ilaahay ku abuuray iyadoo ah, sidii Ilaahay ku abuuray iyadoo ah oon mara xidhnayn ayay laamayda bartankeyga istaagtay, buu yidhi. Laamayda bartankeyga markuu istaagay, waxaan maqli jiray, buu yidhi, inay Soomaalida odhan jireen gaadhigu markuu dhacayo shaydaan qaawan baa istusa. Kolka waxaan u fahmay, buu yidhi, inayna qof ahayne shaydaan inay tahay baan mooday, buu yidhi. Shaydaankaanu iska naarnay, waana layla socdaa, buu yidhi. Gaadhigii baan qaboojiyey, daaqadii bay iska furistay oo lock baan ku xidhay, buu yidhi. Daaqadii markaan aragnay inay nagu soo socotaan lock ku xidhay, buu yidhi. Lockgii markaan ku xidhay ayaan laba ninoo dhacdhacayo halkaa soo socda ayuu midi bastoolad iska soo saaray. Markaasuu igu yidhi, "Dumarka raggo dumar ragga dumarkooga lama qaado," ayuu igu yidhi, buu yidhi. Waan dhaafay, buu yidhi. Gabadhu waa sidii Ilaahay ku abuuray, way hadlaysaa, af Soomaali bay ku hadlaysaa, "Wariqaada," bay leedahay, "wariqaada," bay leedahay. Waa halkan waa waxyaabaha dhacayaan kuu sheegaya. Gaadhi iga dambeeyey ayaa bartiisa soo taagay, buu yidhi. Ninka aniga ii warramaya waa nin Nimcaan la yidhahdo, hadda Hargeysa la degan weeyaan. Gaadhigii iga dambeeyey ayaa isa soo taagay, buu yidhi. Gaadhigii dumar baa ku jiray iyo rag. Markay gabadhii sidaa ay daaqadda u furtay, lockgayna gashano, ay daaqadhii isku soo dhex tuurtay, bay tiri. Dadkii gaadhiga ku jiray ayay dusha kaga fadhiisatay. Markaasay dumarkii intaan cidna waraysanin, nimankii way soo socdaan, waa gaadhiguu soo dhaqaaqay, daaqadii baa la xidhay, dumarkii baa marya ku qabtay, dumarkii baa xijaabkay xidhnaayeen u saaray oo ku qabtay. Gabadhii waa la waraystay. Kantaroolka markaan marayno ayay gabadhii gaadhigay la socotay gaadhigaygii soo gaadheen, buu yidhi. Waan istaagay oo waan waraysanay, buu yidhi. Waxay tiri, "Laba hablood oonu saaxiibba nahay ayaa igu yidhi xaflad aroos baan tegaynaa. Laba hablood oonu saaxiibba nahay." Inantani waa tanoo way ka cararaysaa waxan, way ka cararaysaa waxan. "Laba habloodoon saaxiibba nahay ayaa igu tidhi xaflad aroos oo hudheel ka dhacaya xaggaasa ayaynu tegaynaa. Niman baa noo yimid, hudheelkii ayay nageynayaan bayna yidhaahdeen. Hablahani waxan way la socdeen filinkan, aniguna dee qof waxaan ahaa weligay baan waxaan samaynin. Wayna qaateen, bannaankaasay nageeyeen. Khamrina way sitaan, caagada khamri ana way sitaan." Waxay tidhi nimankii iyagoon dharka iska saarin bay hablihii iska saareen khamrigii markay cabbeen. Inantan xiskeegaa fayow oo waxba mayna cabbin. Inantani khamri iyo waxba toona mayna cabbin. Wataa sidii bay magaalada ku timid. Markaasaan ku war way kaa nixiye, miyaadan Ilaahay ka baqaynin? Inanta la dulmiyey ee sidaa loo galay, hadduu Ilaahay badbaadiyey iyo haddii laga gardarnaaba, inantaa ka qayliysay ay qaadku tidhi, war inaad weligaa aragtay ha iska dhigin, weligaa inaad aragtay ha iska dhigin. Saaxiibka xuni halkuu ina geynaya horta waa halkaa. Nimcaan baa la yidhahdaa ninka qisadaa iga warramay. Magaaladana hadda wuu inala degan yahay. Waa qiso xayi ah weeyaan oon taaban karayno weeyaan. Saaxiibka xuni halkuu ina geynaya waa halkaa. Ha ka yaabin marka filin xun laguu degayo in wax xun laguu sheegayo, hamoodin. Filin xun marka ilmaha loo dhigayo wax xun looma sheegayo, wanaaggaa la soo horraysiinayaa, wanaagga ayaa layska soo horraysiinayaa. Waxaynu dareemaynaa Ilaahay dad badan buu dhowray, dad badan ayuu Ilaahay dhowray. Saasayna inagu haddana aynaan xumaha aqoonoo dadkeennu ay dad runtii dee qofka u bareere mooyaane, saasaynaan inagu aynaan ku dheerayn. Caalamka waxaa jira meelo quraarado sida cadarka oo kale gawaadhida ay dhex yaalliin oo tagsiilo layskaga kaa dhigayo, oo soo kor marka lagu yidhaahdo tagsiga lagu buufinayo, koomaad gelaysaa. Kadibna markaa meesha la doonayo lagu geeyo, tu kalaa lagugu buufinaya, koomadii baad ka soo baxaysaa, caadi baad noqonaysaa. Marka wax la doonayo la sameeyo ayaa haddana meeshii la doono lagu dhigaya. Way dhacdaa adduunka, way dhacdaa. Waa dhibaatooyin badan baa jira, meelo badan bay ka jirtaa. Waxaynu doonaynaa saaxiib xun qofku hadduu yeesho, inan iyo inan kuu dooni ha noqdee, inan iyo inan kuu dooni ha noqdee, mashaakil badan buu ayaa ka qabsan doonaa, in badan buu ka qoomamoon doonaa, in badan ayuu ka qoomamoon doonaa. Qofka ugu wanaagsani waa qofka waalidkii la saaxiiba. Waalidku ha ku dadaala inantiisa inuu la saaxiibo, inantiisa. Hooyadu inanteeda ha la saaxiibto. Inantaadu say adiga kuugu sheekaysa cid kale yayna ugu sheekaynin. Waxay maanta aragtay, waxay doonayso, waxay ka fikirayso, waxay ku hamiyeyso, hadday guursanayso, cidday guursanayso, cid hadday cidi la soo hadashay, cidda la soo hadashay. Inantaadu adiga ha kula saaxiibto, adiguna la saaxiib. Inantaadu kuu warrami maysa haddaadan adu u warramin. Haddaad adu ka xidhxidhnaato oodan u warramin oodan isku furfurin, inantaaduna way kaa xidhxidhnaani uun. Kolka aduu inanta waa inaad u sheekaysaa, waa inaad mararka qaar u yeedhaa, waa inaad la fadhiisataa, waa inaad u sheekaysaa, iyaduna ay kuu sheekayn weydaa.
Waa inaad haddana u yeedha, aad u sheekaysaa, iyaduna ay kuu sheekayn weydaa. Ha dhibsanin. Inantani waxay gaadhi doontaa, waad korinaysaa, caqligeegaad korinaysaa, heer bay gaadhi doontaa ay ku dhiirato inay kuu sheekayso iyadu. Inantaadu heer ay adiga kuu sheekayso, ay ku jiraa: "Hooye, maanta waxaanaan la kulmay. Hooye, maanta arrinkanaan arkay. Hooye, waxaanaan doonayaa," ayay gaadhi doontaa. Inanku aabbuhiiyo inanku waa inay saaxiibaan, iyagu waa inay saaxiibaan. Inanku markuu doonayo inuu cid raaco, aabbihii waa inay ciddu ugu jecel yahay inuu raaca, aabbihii waa inay noqoto. Hadduu makhaayad ka soo shaahayo, hadduu fasax yahay, hadduu meel tegayo, cidda uu la saaxiib, aabbuhu waa inuu caadi inankiisa ula saaxiibaa. Si caadiya waa inay u sheekaystaan, ay u saaxiibaan, oo qadaayaad kasta ay ka wada hadli karaan. Kaasina iskama yimaado uun. Ilmahaaga waa inaad aduu ku beerataa. Haddaadan ilmahaaga taa ku beeranaynin, dee ilmahaaga isma taqaaniin. Ilmahaagu waa hiri bisil, cid kastaa bannaanka ka qaadan doonta. Beri wuxuu kuula yimaada ha ka qoomamoon, ilan adigaa arrinkaa aan ku beeranin markiisa hore, adaan ku beeranin. Asuxbatu saalixa waa qadiyad aad iyo aad runtii muhiimadeeda leh oo wanaagsan inaynu ubadka ku beernaa. Waxaynu ognahay: alarwaaxu junuudun mujannada, famaa tacaarafa minha i'talaf, wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Cali binu Abi Taalib waxaa loo nisbeeyaa inuu yidhi: "Walaa tusaaxib akha aljahli, fakam min jaahilin arda. Yuqaasu almar'u bilmar'i, walishayi cala ashayi, walilqalbi cala alqalbi." Qof jaahila ha la saaxiibin aan aqoon lahayn. Qof xun oo ahlu macsiyo ah ha la saaxiibin oo macsiyada madowgeegu uu ka soo horeeyo. Qof khayaanada iyo macsiyada lagu yaqaano ha la saaxiibin. Qof daacada oo timira, qof haddaad dhibto ku cafiyaya, qof haddaad ku khaldanto kuu dhaafaya, kuu dulqaadanaya, qof hadduu cawradaada iyo ceebtaada arko ku asturi karaya. Eeg, qofaan cidna u cabanaynin.